Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idinkiiba meel kastoo joogto.
Kuna soo dhowaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Magaalada Toronto ee dalka Canada.
Xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal wacan wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya istuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ku dhawaaqay liiska golaha wasiirada cusub ee xukuumadda, kuwa oo ay ku jiraan mas-uuliyiin horey xilal kala duwan usoo qabtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey wasiirada cusub ee uu soo dhisay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, taa oo qaadatay muddo 21 maalina. Golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa kulan magaalada Baydhabo kula qaatay mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda horumarinta Qaramada Midoobey ee UNDP, iyagoo ay ka wada hadleen arrimaha abaaraha ee ka jira deegaanada Koonfur Galbeed. Shaqaale ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee Somalilandna waxaa loo diray deegaanada kala duwan ee Somaliland si ay u fuliyaan daryeel caafimaad oo dhanka xoolaha ah. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa laga dukaday salaad roobdoon ah oo ay ka qayb galeen dadweyne aada u fara badan. Odayaashii waxgaradka ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayaa waxay kasoo horjeesteen wadahadalada u dhexeeya maamulka Somaliland iyo Khaatumo oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka soconayay dalalka Jabuuti iyo Imaaraadka Carabta. Qodobada iyo qodobo kale oo dhowra ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Somali Cable. Anigoo Maxamed Ciise Maxamuud ayaa idiin aqrinaya. Marka horese waxaad kusoo dhawaataan qadara adeega.
Looyarada Advantage waa looyarada ugu horeeya ee North London, waxayna idiin hayaan servisyo aada u wanaagsan oo ay ka mid yihiin haddii aad shil gashid, haddii ay dhaawac adiga ku gaaro, haddii aad gaarigaaga shil ku gashid, haddii aad shaqada shaqo ku gashid, haddii aad kuftid, haddii aad turontid iyo qaar kaloo badan. Colaas detailskaaga looyarada Advantage, 273 4 Street, Edmonton, London. Looyarada Advantage.